Ninkan wuxuu leeyahay, sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Sheekh, boosaska ama processyada dibadda lagu aado ee la kala gato, lacag horumarina la kala qaato, ma saxbaa mise maaha? Tan labaad, lacagaha laga sameeyo YouTube-ka anigoo munkar soo gelinaynin laakiin xayeysiin sameynayo, xalaal soo xaaraan?
Waayahay,
Haddaan mid kale kusii daro.
ma ku darina noo gaagaabi. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Ta koowaad, boosaska la kala gadanayo ee aan xilligaa jirin ama aan dee gacanta lagu haynin ee ma bannaanaya, laakiin waxa gacanta lagu hayo ee ijraa'aadkiisi ay socdaan oo haddee ba idma hayo ee dee wixii wax la helaya ay yihiin waa bannaanaan karaa. Laakiin waxaan laba haynin oo haddee ba idma hayo ee broseskiisa aanu dhowaanin ama dhammaanin, iibkoodu bannaanaan maayo, iibkoodu ma bannaanaanayo. Dadku ballan waa kala geli karaa, ballan ah haddii booskaasi dhammaado waan kaa iibsan doonaa, waxaasaan kaa siisan doonaa. Waana dhici kartaa haddii qofku ka baqayo inuu kaga baxo in lacagtii dhex loo dhigo oo la yidhaahdo haddii lacagtaasi waa iska deebaaji ama haddii ba idmahayo waa commitment payment, lacag yacni lagu talagalay hubsimo in lagu hubsado qofku inuu diyaar yahay, kana lacagtii ma milkiin, kana booskii ma milkiin, markaa ballanqaad bay noqonaysaa. Laakiin hadday tahay wuxuu iib tahay oo qofku lacagtii qaadanayo oo isticmaalayo asaanu hayninba wixii, wuxuu ka mid noqonayaa buyuucda hadda aynu tilmaamaynay ee soo gelisay beyculqadarka ee kadadu ay ku sugnayd, mana bannaana. Su-aasha labaad ahayd
Lacagaha YouTube laga sameeyo ama lacagaha soo
YouTube-ka lacagaha laga sameeyo waa laba nooc. Sida aan xogta ku hayo, walow aniga laga fara dhuudhuuban yahay baababka, haddii wuxuu ay soo mareen iclaanaad faaxisha iyo naga qaawan iyo xayeysiis dad aan sharcigu ogolayn iyo wuxuun munkari hadduu soo marayo YouTube-kaas aad isticmaalayso, oo aan filay sida badan inay tahay oo shirkadahan lacagta bixinay waxay ku bixiyaan iclaanaadkooda, xayeysiiskoodu inuu haddee bayd mahayo dee socdo oo ay faafiyaan. Marka haddii wax munkari marayo ee haddee bayd mahayo YouTube-kaaga uu marayo oo sidaa aad lacagta ku samayso, ma bannaana. Haddiise waxba ayan maraynin oo anigu aanan garanaynin jirsiya in kale, sida su-aasha u dhigay saa'ilku, aanay waxba marayn xumaanihi, way iska bannaanaanaysaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Isu kaalmaysta ee samafalka iyo wanaagga iyo lakacabsiga, ha isu kaalmaysanina xadgudubka iyo dembiga. Marka dembi in lagu kaalmeeyo cidnaba ma bannaana oo adigu aad waddo u noqoto munkarku inuu faafo. Marka haddii munkar soo dhex maraya YouTube-kana ma bannaana in lacag ku qaadataa, haddii aan munkar jirinna waa bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sa'aalkan wuxuu leeyahay, xawaaladda iga sii dir ma bannaan tahay? Waa su-aal macnaha dabcan qofku wixii xawaaladda laga lahaa oo khidmadii uusan bixinayn, shirkaddii waranaya iga sii dir, hadhow gadaal midhaa ka bixin doonaa. Laakiin haddaas su-aasha isaguna xawaaladda iga sii dir ma bannaan tahay? Tan labaad, furaha dukaamada la kala gato ma bannaan tahay?
Waay, bismi llahi raxmaan raxiim. Mucaamalada xawaaladda lacagta iga sii dir ma bannaantahay, culimmada muslimiinta ee mucaasiriinta ahi way ku kala aragti duwan yihiin. Ilaa saddex qowl bay ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay ma bannaana, waxaana sabab looga dhigay inay tahay dayn faa'iido soo jiiday. Qofki wuxuu ku leeyahay lacagta iga dir, dabcan commission buu doonaya qofka kan lacagta diraya ama xawaalada diraysaa, commission bay qaadanaysaa, amaahna way ku dirtay lacagtii. Marka halkan waxaa isa soo gelaya bay yidhaahdeen amaah iyo faa'iido, oo qardigii qofku xamaahiyey wuxuu keensanaya in faa'iido laga helay. Culimo halkaasay marse waxay tahay ma bannaana. Culimada waxay yidhaahdeen may, waa bannaan tahayo, jihadu waa munfaka, way kala duwan tahay, oo macnuhu yahay Xawaaladdu waxay ku qaadaysaa commissionka, ma aha amaahda, waa adeega ah diritaanka lacagta ka gudbinayaan waddan ee waddan kala geynaya. Qoladaasna waxay tihi waa xalaalo, waa bannaanta. Qolada saddexaad waa dhexdhexaysteen, waxay yidhaahdeen taklufada iyo qiimaha kaga baxaya xawaaladda kharash ahaan halkaa mucaamalo ama halkaa transaction waxa kaga baxaya way qaadan karaan, lakiin ka dheeraad ma qaadan karaan. Waxayna ku sababeeyeen maalan qof baa wuxuu ku yidhi kiish bariisay amaahi, bakhaar buu haystaa, kiishkii baad albaabka u soo dhigtay, wuxuu ku yidhi ii qaad oo gurigayga ii gaadhsii. Waxaa tidhi haddaan dadka u qaadayno gaari gacan iyo gaari iyo waxbaa lagu xamaaladee, kharash baa lagaa doonayay, kharashkii. Marka waxay leeyihiin amaahdiina waa gooni, adeegiina waa gooni. Marka intii adeegga ku aadanayd ee kharash ahaan kaga baxday xawaaladda mucaamalada iyo xawaalaadda gudbinteeda oo keliya bay qaadan karaan, laakiin hadday ka badan ku daraan waxay u muuqanaysaa inay amaahdii ku faa'iideen. Horta qowlka u dhexdhexaadsani waa qowlka oo odhanaya kharashkii ku baxay keliya ha qaadato xawaaladdu. Laakiin mashaladii waxay ka timid see loo qiyaasayaa ama loo jaangoynayaa kharashka hal mucaamalo ama hal transaction ee xawaaladu ku bixisay hal qof xawilaadii, see loo xisaabinaya? Arrin adag bay noqotay. Walidaalika qowlka hore oo odhanaya in la diido iyada oo laga eegayo mucaamalada hadday dhex istaagto xalaal iyo xaaraan, waxaa la qallibaa jaanibka xaaraanta. Ida ijtamaca alxalaalu walxaraam gulliba alxaraam, waa qaacida fiqhiya. Haddii xalaal iyo xaaraan ay haddee baid mahayo kulmaan oo hal shay ku kulmaan, jaanibka xaaraanta baa yaa la xoojiyaa oo shayga xaaraan baa loo daayey. Risaaladeeda Ataxwiilaat Almasrafiya baan masalada kaga hadlay, saddex qowlna waan ku sheegay. Qowlkii la rajaxnaaday wuxuu noqday qowlkii dhexe aan sheegayey, laakiin markii aan waaqaca u soo degay ee bunuugtii say u shaqeynaya xawlaadihii aan dhex imid, qowlkii aan rajaxay waa ila adkaaday fulintiisi. Walidaalika waxaan u noqday qowlka odhanaya inaanay bannaan iyadoo laga eegayo meeshii xaaraani ka iman lahayd ha la iska dhaafo, xalaal lahu hala isticmaalo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa khayr wax kuma yeele shar u tooghay, wallahu aclam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Furayaasha ama mucaamalada muftaaxa ee la kala gato ee meheradda wuxuu ku bannaan yahay shuruud. Kow, waxaa bannaan oo suwarka bannaan ka mid ah in qofku uu yahay haddee beed mahayo qofkii guriga lahaa oo kiradiisa u qaybsado laba qaybood. Oo haddii suuqa saa looga dhaqmo oo markaa wax curfi ay tahay udha waxaas wax qal muftaax weeye, bil walbana intaasaad bixinaysa, way bannaantay. Waxaa kale oo bannaan qof baa laga kareeyey dukaan ama meherad ee muddaa la siiyey 5 sano ama 10 sano wax la mid a. Muddadii ka hor haddii qofkii u baahdo guriga lahaa niyow iiga bax, dan baan u yeeshay, wuxuu xaq u leeyahay inuu xaqalmiftaax ka qaato. Dabcan dee kiradii sanadihii hadhay waa dhammaatay, laakiin inuu u ogolaado tanaasulka ah heshiiskii aynu galo 10-ka sano ahaa 5 sano ka midan ka tanaasulay, wuxuu ku qaadan karaya xaqalmiftaax. Suwarka noocaasa bay culimmadu ku banneeyaan xaqalmiftaaxa. Laakiin qof kiradiisii dhammaatay oo haddee baid mahayo 5 sano kale shantii sano way dhammaadeen, xaq uma lihi xaqalmiftaax. Haddii cid wax ku qaadanaysa waxaa ku qaadanaya qofkii iska lahaa ee haddee baid mahayo ee dhismaha meheradda ama milkihaan lahaaba yaa xaqalmiftaax ku qaadanaya. Laakiin qofkii kiradiisii dhammaatay xaqii uu lahaa intifaaca iyo gurigan inuu ku intifaaco wuu dhammaaday. Hadduu cid ku wareejinayo xaq uma lihi xaqalmiftaax inuu qaato, laakiin wuxuu xaq u leeyahay intuu jadiidsado markaa hadduu doono isagoo kiradii dee xaq u yeeshay intifaaci guriga inuu qaato xaqalmiftaax. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su'aalkan wuxuu leeyahay gaari ayaan karaystay, kadib shidaal ayaan ku raray, wuu rogmaday, shidaalkiina waa daatay. Kiro ma igu leeyahay ninkii gaariga lahaa? Shidaalkii daatayse ma ku leeyahay? Tafadhal sheekh.
Masalada noocaas oo kale ahi waa masalo u baahan markay noocaas oo kale tahay dee xayfiyaad badan laga fiiriyo, oo masaalkaas oo kale waxay u eg tahay inay dhacdo dhacday tahay. Marka waxay ku wacan tahay in dee jawaanib badan laga eego, ma tacaddi baa dhacay, ma dhicin miyaa, yacni wax badan laga fiiriyo.
Marka masalada qofka qaba inuu dee ama culimada u yimaado ama jihaadka mukhtaska ah uu weydiiya ku wacantay, wallahu aclam.
Kan wuxuu leeyahay, ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa meel lacagta lagu sarrifo. Kolka mararka qaar waxaa isoo mara laba lacagood oo isku mid ah oo dollar ah, oo dollar wada ah, midna waa duug, midna waa cusub yahay. Labada lacagood isku mid kuma sarrifo, oo midka cusub ayaa lacag ahaan qaalisan. Ma bannaanta shareecada islaamka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii lacagta lagu gadayo lacag kale ama nooc kale lagu gadayo, heshiis bay ku xidhantay. Dollar baa waxaa lagu gadayaa maalan shilin Soomaali iyo wax la mid ah, heshiis bay ku xidhantahay. Boqolkaaga ama 3 milyan ka sii ama 2 milyan ka sii, wixaad ku heshiisaan bay yaa heshiis ku ansaxaya. Laakiin waxaa shardiya hoo iyo hoo kala guddoonkii baa shardiya. Marka lacagtaas isku midka ah qadar ahaan ee $100 iyo $100, midna cusub yahay midna duug yahay, adigu waxaad ku bedelaysaa hadduu lacag kale yahay oo shilin Soomaali maalan yahay, wixii aad kaga heshiisaan baad ku gadaysaa. In la kala badiyaana dhib ma leh haddii lagu heshiiyo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Ninkan wuxuu leeyahay, sheikh, waxa aan lacag ku darsaday agency, waa kuwan diyaarada dabcan, waxaan ka qaadan jiray lacag dhan $200 anigoon u fiirin jirin khasaaro iyo faa'iido midna. Sheikh, lacagtaas ma ii xalaal baa? Waxayna ahayd heshiiskeenni.
Dadka wax isku darsada waxaa ka mida qaacidooyinka aynu tilmaannay almushaaraka fi alrabxi waalkhasaara, yacni waa inay khasaarahana wadaagaan, faa'iidana wadaagaan. Walow aynu faa'iidada waxaa loo eegaya heshiiskooda, laakiin meesha waa in faa'iida jirtaa. Hadhow ha loo dego nisbadee buu qaadanayaa qofkan, nisbadee buu qaadanayaa dhinaca kale, ha loo dego. Khasaarahana waynu tilmaannay in loo wadaagayo sida hadba xooluhu ay kala yihiin. Marka qofkii lacag go'an haddii shirkaddu u ballan qaado xoolaha ee ku leeyahay ama sahmiga ku leeyahay, ma bannaana. Waayo waxaa dhici karta in shirkaddii oo khasaartay isagoo lacag qaadanayo, shirkadiina uu ka mid yahay, shirkadiina uu ka mid yahay. Waxaa dhici karta in xoolo badan la faa'iiday, gebigiisuna 100 iyo $200 ka qaato ee haddii sanad walba ama bil walba. Marka qaacidadu waxaa weeye almushaaraka fi ribxi walkhasaara, waana waxyaabaha ay kaga duwan tahay axkaamta shareecada islaamkii qawaaniinta kale ee maadiga ah, oo asaas iyo haddaba bays aad u adag bay ku dhisan tahay. Maxay ah? Wixii shirkoobayaa waa inay dhib iyo dheef wadaag yihiin. Marka in qofna dhibta iska qaato, qofna dheefta keligii qaato lama ogola. Marka lacagta 200 ee qofka loo ballan qaaday ee aan loo eegin maxaa la faa'iiday maxaa la khasaaray ma bannaana, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Insha Allahu tacaala su'aaluhu way tiro badan yihiin, waqtigii cishaana dabcan waynu gaarnay. Ardayga ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka caawiyaa ardayda admissionka, dabcan waa qabuulka ee jaamacadda. Marka laga soo tago lacagta admissionka ama qabuulka, lacag ayaa ii saaran, sidoo kalena jaamacadda lacag ayaan ka helaa. Maxay noqonaysaa lacagtaas? Macna labadii dowlad ba lacag ku qaadanaya, jaamacadda iyo ardayga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagta qofku qaato khidmada iyo commissionka waxa la yidhaahdo, ee qofku adeeg waa ku qaadan karaa, oo qofku intuu hawl qabto qof waa ka qaadan karaa wax kharasha, wakaala biajr baa la yidhahda. Qofku waxaa loo xilsaaray hawl, mushqaayadna waa lagu siiyey, waxaana ay ku kala qaadanayaan waxay ku heshiiyaan hadba oo la sii cayimay. Laakiin waxaan bannaanayn ee laba dhinac oo aan isogayn in mid kasta dhinaciisa laga maalo. Yacni qofka kan loo soo dhammaynayo admissionka iyo qabuulka jaamacadda waa inuu og yahay jaamacaddu inay ku siiso commission iyo mushqaayad oo sidaa ku gala oo dha anna mid kale aan kugu daraya. Laakiin hadduusan taa ogeyn oo xaggana aad laba eef xaggana ka qaadato xaggana ka qaadato, oo hadduu ogaan lahaa aanu kaa oggolaadeen, ma bannaan. Ganacsiga maanta jirna meelo badanoo noocaasa ama wax qaab noocaas oo badan baa dadku u dhaqma, oo xagga iyo xaggaba qofku inuu ka qaato ee lacag ayan is ogeynna baa dhici karta. Hoteelada karintooda ka mid ah Sacuudiga oo kale oo aada loo dadka xajka iyo cumrada loo kareeyo, qof baa hoteelkan wuxuu ka qaadanayaa lacag, dadku kalena wuxuu ka qaadanaya lacag, ismana oga. Marka wuxuu waa hal adeeg Haddiiba laba lacag lagu bixinayo, waa in la isla og yahayo wuxuu wax macruufa ay yihiinoo qofkii bixinaya raallisaa ku yahay ku gala. Haddaanay ahayn inaad hal hawl laba jiho kala duwan kaga qaadato laba commission aanan isku waafaqin oo labadaba ogolaan, ma bannaanayso. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa waa su-aal yar wada akhrinayaa ku culimmada Soomaaliyeed. Ujeedda mowduuc u baahan in culimmadu ka hadasho: kaylkii oo la nuqsaamiyey, ka ganacsiga raashinka iyo daawada dhacday. Waa dhibka ina haysta 28 sano. Xalka keliya waa culimmada oo ka hadasha kana wacyigelisa ganacsatada inaysan qayb ka sii ahaanin sii socoshada dhibka ummadda Soomaaliyeed ku habsaday. Muhiimadda ilaa 2017kii ayaan mowduucan cid ka hadasha doonayey doondoonayey, waxaana una gaarsiiyey jihooyin wax ka dhihi lahaa, laakiin ma jirto arrinkaa cid meel ka soo qaaday. Doorka culimmada baan isku dayey inay inkastoo ayan ii suurtogelin. Wuxuu yidhi si gaara Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waxaan u raadiyey si aan u helo wahankiisa, waase ii suuroobi weyday. Tala soo jeedin: waxaan alle mahadiisa in culimmadii sharafta badnayd kuwoodii ugu qiimaha badnaa inay nala joogaan Kambaala. Waxaana soo jeedinayaa inaad ka hadashaan una caqli celisaan dadka ka ganacsada raashinka iyo daawada dhacday, maadaama aad tihiin culimmadii dhaxashay ambiyada. Fadal sheekh.
Waa su-aal caama insha allahu mutamarka gebagabadiisoo kale tawsiyaadka lagu soo dari karo way fiican tahay oo si caama culimmadu dee wada joogta looga hadli karayo. Su-aaldii hadda jawaabteeduna waa macruuf, dawo dhacday iyo raashin in la iibiyo ma banaana, laakiin wax u baahan wax jawaab kooban ka ballaadhan oo ay culimmadu si mugle uga hadasho insha allahu tacala. Marka culimmadaynu ku samaynaa. Jazakum allahu khayran.
In sha allahu tacaala intaas bay caawa inoogu dhantay. Insha allahu tacaala waa inoo iyo insha allahu tacaala muxaadaraadka soo socda oo laynoo iclaamin doono insha allahu tacaala bacda salaad, haddii Allah awoodda waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.